Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiye xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo tale u soo jeediyey dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaare Kheyre oo safar deg deg ah ugu baxay Etoobiya, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada, Kenya oo qabanaysa kulan ay kaga ducaysanaysa caabuqa corona, senatar ka tirsan aqalka sare oo shaaciyey dulmi weyn oo ku kacay Siciid Deni, tirada dadka ay dowladda federaalka Soomaaliya u karantiishay cudurka korona oo soo korortay, iyo kiisas hor leh oo coronavirus ah oo la helay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, guddoomiye xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, mudane Faarax Macalin Maxamed, ayaa ka hadlay caabuqa faraha ba'an ku haya guud ahaan caalamka ee loo yaqaana corona. Maser Macalin oo qodka taleefonka kula hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya in ay joojiyaan qaadka tegaya deegaanadooda. Siyaasigan ayaa intaasi raaciyey in jaadka markii horeba uu dhibaato ku ahaa dhaqaalaha Soomaaliya, haddana oo ay jirto cabsi caafimaad in taxadar dheeri ah la muujiyo. Maalin dhoweed ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday in bukaankii ugu horreeyey oo dabadda ka yimid laga helay caabuqa corona. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wafdigaasi waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha iyo xubno la socda ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda dalka Etoobiya, iyagoo oo kala hadli doona arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay lacag dhan $5 milyan oo wax looga qabanayo cudurka coronavirus, sidoo kalena uu amray in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada dalka. Geesta kalena, wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa beeniyey warar ee si weyn loogu faafiyey baraha bulshada oo tilmaamaya in qof kale oo Soomaaliya laga helay cudurka coronavirus. Maxamed Siciid Cabdulaahi oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale sheegay in uusan dalka oolin qalabka lagu baaro cudurkaasi, islamarkaana dadka laga shakiya dowladdu ay dalka dibaddiisa ay ku soo baarto. Wasiir xigeenka ayaa ka codsaday shacabka iyo warbaahinta inay iska ilaaliyaan baahinta wararka mala awaalka ah ee la xidhiira dad uu haleelay cudurka coronavirus, ayna mar walba ay ka warsugaan wasaaradda caafimaadka oo u xil saaran xaqiijinta dadka laga shakiyo iyo dhammaan arrimaha la xidhiira cudurkan. Baraha ay bulshada ay ku wada xiriirta ayaa waxaa lagu baahiyey warar been abuur ah oo sheegaya in qof iskaga shakiya cudurka uu tegay isbitaalka Digfer lagana helay cudurka COVID-19 kadibna markii la baaray. Geesta kalena, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay duco qaran, iyadoo wasaaradda caafimaadka Kenya ay xaqiijisay in la helay bukaankii afaraad ee qabaa cudurka corona. Guud ahaan caalamka ayaa waxaa ku dhintay 7340 qof, halka 185,000 kale ay la daaladhacayaan cudurkan. Maser Kenyatta ayaa tilmaamay in maalinta Sabtida ah ee soo aada muwaadiniinta Kenya ay samayn doonaan allabariga guud iyagoo ku sugan guryahooda. Hogaamiyaha Kenya ayaa intaasi ku daray in xubno yar oo ka tirsan wadaadada diimaha uu ku casuumi doono aqalka madaxtooyada Nairobi. Ilaahay waxa uuna siiyey wax badan oo lagu farxo haddii aan Kenyaan nahay, haddana waa in aan barinaa si Ilaahay caafimaad noogu soo dedejiyo, dadkana dhibaataysanna ugu gargaaro. Geesta kalena, senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliilo badan u jeediyey warmutiyeedkii shalay ee laga soo saaray shirkii wadatashiga Puntland, isagoo tilmaamay in qodobadii ka soo baxay aysan wax macno ah u samayn doonin Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya toona. Senatarka oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in warmurtiyeedkaasi loogu gafay maamul goboleedyada dalka oo qaarkood wada shaqayn buuxda la leh dowladda federaalka, islamarkaana uu buuq badani hareeyey markii la akhrinayay qeybaha dambe ee qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Sidoo kale, senator Nadiir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Puntland ay wax kama jiraan ay ka soo qaaday sharci doorashooyinka oo labada aqal ee baarlamaanka soo maray, kadibna madaxweynuhu uu saxiixay. Waa run, door bay ku leeyihiin oo in laga talageliyo ayay ahayd sharciga doorashooyinka. Siciidani wuxuu iska noqday nin caqabad ku ah Puntland iyo weliba dowladda dhexeba. Shuruucdii uu meel mariyey baarlamaanka ayuu rabaa inuu duro.
Ayuu yidhi Senator Axmed Nadiir. Waxa uu sheegay in dulmiga ugu weyn ee maamul goboleedyada uu ka gelayo Siciid Deni uu yahay inuu majaxaabinayo Jubbaland oo ah maamulka keliya ee dowladda dhexe khilaaf uu kala dhexeeyo. Dhaliisha senatarkani ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee siyaasi u jeediyo shirka wadatashiga Puntland iyo qodobadii ka soo baxay. Geesta kalena, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo degay afar muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay in ay ka yimaadeen dalka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka uu sida weyn ugu faafay cudurka coronavirus. Muwaadiniintani ayaa waxa ay ka mid ahaayeen askar leyli sargaalnimo loogu diray dalka Talyaaniga, waxaana ay saarnaayeen diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadkeedii maanta ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo ka waday garoonka ayaa la wareegay, waxaana lagu warramay in 40 qof la karantiilay. Muwaadiniintan ayaa lagu hayn doonaa xarun ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka muddo 14 maalmood ah, waxa ayna mari doonaan baaritaan caafimaad, markaasi oo kadib la sii dayn doono markii laga waaya cudurka. Horey waxaa loo hayay afar qof oo kale. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maalin dhoweyd ku dhawaaqday inay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ah oo laga hela Soomaaliya, iyadoo laga helay qof ka yimid dalka dibaddiisa. Qofkaasi ayaa muddo lagu karantiilayay garoonka Muqdisho ka hor inta aan la xaqiijin in laga helay cudurka. Si kastaba, dadka diyaaradda la saarnaa qofkaasi ayaan laga warhaynin xaaladooda, waxaana jirta cabsi ah in laga yaaba in qaarkood uu qaadsiiyey ka hor inta aan baaritaankiisa oo dibadda loo qaaday la soo celin. Sidoo kale, dadka diyaaradda la saarnaa dadkii maanta la karantiilay ayaa iyagana gudaha u galay magaalada Muqdisho. Si looga hortaga arrimahan oo kale, islamarkaana loo yareeyo halista cudurka, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay mamnuucday dhammaan duulimadyada ka imaanaya dalka dibaddiisa. Geesta kalena, cudurka coronavirus ee safka ku socda ayaa gaaray dhammaan 50-ka gobol ee uu dalka Maraykanku ka kooban yahay, iyadoo gobolka West Virginia kiiskii ugu horreeyey cudurkaasi ee Talaadadii laga helay. Markii shaaca laga qaadayay kiiskii ugu horreeyey ee barasaabka West Virginia Jim Justice waxa uu yidhi: "Waan ogeyn inay tani imaanayso." Magaalada New York waxaa la saaray xayiraad la mid ah midda saaran San Francisco. Dalka Maraykanka ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa laga helay 6000 oo kiis oo cudurka coronavirus ah, iyadoo ay dhimashaduna ay gaartay 105 qof. Dunida oo dhan kiiska cudurka ee la helay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 200,000, halka 8000 in ka badan ay ku dhimatay. Duqa magaalada New York Bill de Blasio ayaa sheegay in la go'aamiyey muddo 2 maalmood ah shacabka magaalada ku nool ee lagu qiyaasayo 8,700,000 in ay guryahooda aysan ka soo bixin. Ugu dambeynna, waxaa maanta inta badan magaalada Muqdisho ka dhaqan galay amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa in la xiro goobaha waxbarashada sababa ku aadan cudurka coronavirus. Xarumaha iskuullada iyo kuwa jaamacadaha ayaa maanta badi hirgeliyey amarkaasi, iyaga oo fasaxay ardada lana wadaagay fariinta ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ee ahayd in la xiro muddo ilaa 15 cisho ah si looga hortago faafitaanka cudurka. Tallaabadaasi oo muhiim u ah xakamaynta cudurkan oo faraba'an ku haya caalamka ayaa waxaa sidoo kale si aada u bogaadiyey dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa horey waxa ay u soo saartay amar lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka Aadan Cadde, kaasoo kadib dhaqan geli doona berri. Sidoo kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta hakiyey muddo 15 cisho ah howlaha waaxda faraha ee hay-adda CID ay bixiso warqadda dembi la'aanta ah. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga hortegayso COVID-19, ayadoo sidoo kale ay ku dhawaaqday inay u qoondeysay la tacaalidda cudurkan lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliyo gobonimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.